Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Sene Cabdulle iyo Cusmaan Xaadoole oo lagu dacweeyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo maanta degmadiisu lagu dagaalamay oo ka hadlay dagaalkii dhex maray Jenaraal Sene Cabdulle iyo sidoo kale Cusmaan Xaadoole, barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa diyaarado hub ka dejiya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo weerarka Ahlu Sunna oo bilaabanaya. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararka Galmudug. Maxaa sabab u ah soo laabashada Ahlu Sunna Waljamaaca oo dib ugu soo labakacliya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Gobolka Sanaag oo kusoo biiray raafka reer koonfureedkana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idii faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, aniga oo ku bilaabaya Jenaraal Sane Cabdulle iyo Cusmaan Xaadoole ayaa lagu dacweeyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Xasan ayaa ka hadlay dagaalkii degmadaasi ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay degmada ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sane Cabdulle ay weerar kusoo qaadeen waax ka mid a waaxyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saake waxa uu dhib ka dhacay waax ka mid a degmada Kaaraan oo la yidhaahdo Wajeer. Waxaa soo weeraray ciidan militari ah oo uu xukumo taliyaha guutada afraad oo fadhigiisuu yahay Gubadley, ayuu yidhi gudoomiye Ciise. Aniga ma aqaan militariga waxa ay ka qabtaan magaalada Muqdisho gudaheeda, khaasatan degmooyinka gobolka Banaadir. Militariga waxaa loogu talagalay xuduudaha ee magaalada gudaheeda looguma talagelin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay boob ku hayaan dhulka degmada iyo kaawooyinka, isagoona ka codsaday in wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay arrintaasi wax ka qabtaan. Waxaa aada uga xumahay guddoomiyaha beesha Gubadley oo ahayn mansabkiisa. Waxa uu yidhi jagboonti noo yiilay ayaa waxaa soo weeraray degmada Kaaraan. Annaga waxa aan xuduudda leenahay uma yaalaan jagboonti. Waxaa la rabaa in la weydiiyo waxa loo dhigay jagboontiga u dhigay beesha Gubadley. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dagaalku waxyeelo badan gaarsiiya dadka deegaanka, uuna ka dhashay dhaawac iyo dhimasho, islamarkaana uu sababay barakac hor leh. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno diyaarado hub ka dejiya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo weerarka Ahlusunna oo bilaabanaya. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in galabta halkaasi laga dejiya laba diyaaradood oo siday hub iyo rasaas. Way adag tahay in xog badan laga helo, balse sawir si qarsoodi ah loo soo qaaday ayaa laga arki karay iyadoo diyaaradahaasi ay ka daabulayeen hubka iyo saandaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur Airport. Sidoo kale diyaaradaha ayaa garoonka ka qaaday ciidamo gaaraya 30 askari oo ka tirsan booliiska gaarka ee Haramcad oo maalmo ka hore la geeyey caasimada Galmudug. Ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa haatan wada diyaargarow ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku weeraraan Guriceel oo saldhig u ah culimada Ahlusunna Waljamaaca. Shalay wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo saxaafadda la hadlay waxa uu ku baaqay in lala dagaalamo haddii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weeraraan Guriceel. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno maxaa sabab u ah soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca. Suufidu waxa ay horey ugu guulaysteen inay xubno fiican ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug iyo hoggaanka ciidanka, waxayna xilligan u soo laabteen inay helaan qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 1dii Oktoobar 2021 koox diimeedka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dib ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib ku dhowaad 2 sano oo ay saaxadda siyaasadda ka maqnaayeen, waxayna u biratumanayaan inay maamulka Galmudug ka faramaroojiyaan Dhuusamareeb. Kooxdan ayaa bishii Sebtembar isugu tagtay deegaanka Huurshe oo dhaca waqooyiga gobolka, halkaas oo sanadkiiba mar suufidu ku xusaan Sheekh Yuusuf Direed, waxaana si lama filaan ah.
Inay dib isku soo abaabuleen ku dhawaaqay Macalin Maxamuud Xasan Faarax oo ah guddoomiyaha Ahlusunna iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah wadaad taageero badan ku leh gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amray in laga hortago kooxdan, taasi oo sababtay in dhabaadkii bishii hore uu dagaal culus ka dhaco deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku nafwaayeen ku dhowaada 15 qof, in ka badanna ku dhaawacmeen. Bishii Febraayo 2020 dagaal ka dhacay Dhuusamareeb, gaar ahaan xero Enji oo xilligaasi ay ku urursanaayeen hoggaanka iyo ciidamada kooxdiimeedkan, ayaa sababay inay heshiis qaataan kuna dhawaaqaan inay ka baxeen siyaasadda, waxaana arrinkaasi door weyn ka qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Haddaba maxaa xilligan kusoo begay dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca? Kooxdan waxay si weyn ugu sheegataa inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Kooxdan waxay si weyn ugu sheegataa inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeerna waxay dhowaan carabaabeen in ujeedka soo laabashadooda uu sal u yahay la dagaalanka kooxdaasi xiriirka la leh Alqaacida. Ha yeeshee dadka u dhunduleela damaca hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegaya in markaan ujeedku uusan ahayn arrinkaasi oo kuraas xildhibaan federaalka iyo gorgortan siyaasadeed ay doonayaan. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca? Kooxdan waxay si weyn ugu sheegataa inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeerna waxay dhowaan carabaabeen in ujeedkooda soo laabashadooda uu sal u yahay la dagaalanka kooxdaasi xiriirka la leh Alqaacida. Ha yeeshee dadka u dhunduleela damaca hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegaya in markaan ujeedku uusan ahayn arrinkaasi oo kuraas xildhibaan federaalka iyo gorgortan siyaasadeed ay doonayaan. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo sheegeen xubno hore uga tirsanaa guddigii fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xulafadiisu waxa ay doonayaan inay Galmudug iyo dowladda federaalka la galaan gorgortan ku aadan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay helaan ugu yaraan 5 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb. Sida ay sheegayaan xogo hoose oo aan helnay, Guriceel Macalin Maxamuud Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha Ahlusunna ayaa doonaya inuu kuraas baarlamaan u helo wiilka uu dhalay ee Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo wiilka uu seediga u yahay ee Saadaqa Sheekh Yuusuf Direed. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay doonaysaa inay ku gorgortanto kuraas kale oo ay ka mid yihiin Hoob 147 iyo Hoob 138 oo ay baarlamaankii tobanaad ku kala fadhiyeen Mahad Maxamed Salaad iyo Saciid Nuur Gariish. Hoob 138 waxaa hadda tartamayaashiisu ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Suufidu waxay hore ugu guuleysteen inay xubno fiican ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug iyo hoggaanka ciidanka, waxaana xilligan u soo laabteen inay helaan qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala beelaha Ceyr, Dir iyo Mareexaan. Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca waxay isku dayi doonaan inay dadaal walba ku bixiyaan in miiska wadahadalka la tago ka hor intaan la gudagelin doorashada golaha shacabka si ay riyadoodu u meelmariyaan. Waxa ay weerar ku qaadi doonaan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb si deg deg loola hadlo, waxayna marka hore sameyn doonaan daandaasi ciidan si ay eedda dagaalka dusha uga saaraan Galmudug una xalaaleeyaan duulaankooda Dhuusamareeb. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee kulena YouTube-ka. Bal mar kale ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furaata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Gobolka Sanaag ayaa kusoo biray raafka reer koonfureedka. Qorshaha Sanaag ayaa daba jooga kii magaalada Laascanood ee gobolka Sool loogana saaray Soomaalida kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa amar ku bixiyey in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya isaga baxaan gobolka 14 maalin gudood. Khaliif oo dadka kasoo jeeda gobolada koonfureed ee dalka ugu yeeray ajaanib soo shaqo tagtay ayaa caddeeyay in go-aankan uu yahay mid ka soo baxay xukuumadda, islamarkaana wuxuu dadka ku amray inay isku diyaariyaan dib ugu laabashada dalkooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Ganacsatada kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo dadka ay shaqooyinka gaarka ah kala dhexeeyaan dadka dib loo celinayo ayuu ugu baaqay inay kala gurtaan oo ay xisaabaadkooda kala xirtaan 14 maalin gudood. Kumanaan muwaadiniin Soomaali ah oo ku noolaa kuna shaqaysanaya Laascanood ayaa si qasab ah looga soo saaray toddobaadkii hore, waxaana jira deegaano kale.
oo si weyn loogu dhibaateeyey shacab aan waxba galabsan. Qorshaha Sanaag ayaa daba jooga kii magaalada Laascanood ee gobolka Sool looga saaray Soomaalida kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. War 5-tii bishan kasoo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in go-aanka musaafuriinta tiro shakhsiyaad ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku timid arrimo la xiriira amniga oo ay ku jiraan codsiyo ka yimid bulshooyinka deegaanka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib iskugu kulmi doono, nabadgelyo.